Sida aad idaacadaheennii hore ku maqasheen, ciidanka xoraynta Ogaadeniya ayaa 16-kii bishii ina dhaaftay ee Mey cagta mariyey gebi ahaanba saldhiggii weynaa ee ciidanka Wayaanaha ay ku lahaayeen deegaanka Malqaqa. Ciidamada Wayaanaha iyo canaasiirta u adeegta ayaa kadib markay soo galeen deegaanka Malqaqa waxa ay ka geysteen xasuuq baahsan oo waxashnimo ah. Haddaba waxaa Raadiyo Xorriyo la soo xidhiidhay goobjoogee xaadir ahaa markii ay ciidamada Wayaanaha iyo canaasiirta u adeegta halkaasi ka geysanayeen xasuuq wadareedkaasi. Waxaana waraysigaasi iyo xogta la xidhiidha xasuuqaasi inoo haya weriye Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Aguure gumaysiga gamaskiyo warmaadara.
Walaalo, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Herar. Waxaana ahay nin u dhashay deegaankaas Malaqa ee dadka lagu gumaaday. Dadkaas qaabka loo xasuuqay baan wax yar inaan oysiyaan la soo hadlay.
Waan gartay walaal, waxaad sheegatay inaad nagala soo hadlaysa magaalada Harar. Magacaa adugu?
Walaal, magacayga inaan sheego ma doonayo ama xagga ammaanka darteed, amaan xumo jirta darteed.
Waan gartay. Maxaa ka dhacay deegaanka aad u dhalatay ee Malqaqa? Maxaa ka dhacay oo aad noola soo xidhiidhay?
Waxaan ila soo xidhay walaal dad rayada oo deegaanka lagu xasuuqay dagaalo waqtiga ka dhacay oo jabhadii iyo isku heleen nimankan ciidamada Etoobiya. Markaa shacabkii oo meesha lagu xasuuqay, dad shacaba oo inta aan magacdooda garanayo 53 qof ah. Dad kale oo aan garanayn oo reeguuraa oo iyaga la gumaaday way jiraan, laakiin inta aan garanayo ayaa 53 qof ah deegaanka lagu gumaaday ee u joogay anugu.
Goormaa dadkan la gumaaday oo la laayay?
Aa walaalo, xasuuqa iyo gumaadka xilliga uu sida isdaba jooga u bilaabmay waxay ahayd bishii shanaad 16-keedii. Intaa ka dambeysayna uu si kor buu usii fidayaa, uu sii fidayaa, waxba kama hoos ma dhacayo ilaa iyo hadda oo gumaadka uu socdaaba, oo dadka inta la gumaaday mooyane intii kale deegaanka joogtay xataa imika waxay ku xidhan yihiin Baabili iyo Bambaas. Dadka qaar waxaa lagu laayay markii xabsigaa la keenay Baabili iyo Bambaas la keenay ayaa lagala baxay meel farqi yar oo udhexeeya Gora iyo Bambaas ayaa rag ay kamid yihiin culimadii meesha ugu waaweyneyd ayaa halkaas lagu laayay. Faraq yaroo xataa lama aasin dadka meydkiisa ilaa alaan way yaalaanba, lafahoodii meesha way yaalaan. Dad sagaal qof hadda faraq inta lagala baxay tuulada Bambaas lagala baxay goor habeennima yaa faraq yaroo Bambaas iyo Gora udhexeeya lagu laayay oo meydkooda ilaa imika yaalaaba.
Dadka la gumaaday ee la xasuuqay dhowr iyo kontonka qof aad magacyadooda aad u garanayso, ma waxaa lagu laayay Bambaas iyo halka aad sheegayso Gorayga, mise meeshii uu dagaalku ka dhacay howlgalkii ee magaalada Malqaqa?
Maya walaal, dadka waxaa lagu laayay laba meelood baa lagu kala laayay. Weliba waa saddex meelood meesha dadka lagu kala laayay. Dad waa dad markii lasoo qaaday waqtigu dagaalkaasu dhacay, dagaalka kadib lasoo qaaday oo la keenay xabsiga, la keenay Bambaas, kadibna xabsiga lagala baxay oo meel ku dhow Bambaas lagu laayay. Badhna waxaa lagu laayay meeshii Malqaqa iyo qabaleega ku xiga oo isna la yidhahdo Kuradilay iyo qabale kale oo kusii xigo oo Garsa la yidhaahdo ama Suubada. Saddexdaa meelood baa lagu kala laayay dadka.
Dadkaasi la laayay ee dhowr iyo kontonka wax ehelkaaga adiga ma ku jiraan?
Dhammaan walaal, dadka aan kuu tirinaya 53 kuu tirinaya oo raaskayga weeyaan, cid aan ehelkayga kuma jirta dadkaas.
Adigu marka seed uga baxsatay adigu meesha?
Hadda dadkan xagga hoose ka yimid, Dhagaxmadow iyo ka yimid guraaga, markaas roob meesha xoogada ay soo doontay ayna magacdooda garanayn. Dadku waa dhowr iyo 70 weeyaan dadka meesha lagu laayay, laakiin inta deegaankan u dhalatay ee aan garanayay baa 53 ee raaskayga aniga.
Adigu maadaama aad goobjoog markaa ka ahayd meesha uu gumaadku ka dhacayo, dadka lagu gumaadayo inta aan xabsiyada lagala bixin, seed uga baxsatay adigu?
Walaal, si Ilaahay una ogyahay de waktiga saacaddan baa gaadhay oo si Ilaahay una ogyahay baan uga soo baxay, oo hadda saacadayda un baa dhinayd. Cadowguna marka aniga gacanta raggu faraha iguma dhigin, meel kale u baxsadana waan garan waayay. Xaggan inaan gudihiisa haddana usoo baxsado ayay igu kaliftay, waayo nin qof jilicsan oo waxaan ahaa aan awoodi karin inuu meelo kale u cararo, xagga magaalooyinka inaan usoo cararo mooyeene. Dadkan la laayayna dumar iyo carruurba way ku jiraan.
Waan gartay. Gumaadkaasi iyo xasuuqaa dhacay kadib iyo howlgalkii 16-kii dhacay, hadda xaaladda aagaasi waa sidee ee nabadgelyo ma degan tahay? Dadkii magaalada ma kusoo noqdeen? Saldhigyadiisa ciidamada gumaysiga Etoobiya ma kusoo laabteen ee laga qabsaday?
Maya walaal, inta udhaxaysa Bambaas iyo Dhagax Madow dadku waa laga qaxay. Dadka shacabka beerihii iyo raashinkii oo sidii u daadsan ayaa laga qaxay. Waxaa hadda maalmahan laisoo sheegaya dad safar oo ka yimid imika soo galay Baabili shalay iyo daraadiyo soo galay. Waxay ii sheegayeen xataa dumar meeshii joogay in haddana dib loo laayo loogu noqdayba. Dadkii raggii wixii rag ahaa iyo wixii dad ee kici karay uu ka baxay dhulka ilaa 200 oo kilomitr dhul dhan hadda oo shaksi degan ma jiro. Beerihii iyo wadaad wadaad kusoo hadhay, wadaada xataa lagu laayay hadda lai sheegaya.
Waan gartay. Dadkan la laynayo ma dad la yaqaano oo caan aho oo ama xidhiir jabhadda la leh ama magaalada raggii ugu caansanaa ahaaba, mise wix alla wixii la arka ama reebaadiyahaaba ama magaalada ha lala kulmee waxa weeye sidaa loo dilaya?
Maya walaal, wax dadku waa dad caama, laakiin dad xidhiidh markaa jabhadda lalahaa maahayna. Waa dad meesha markay jabhadda meesha isku heleen, dhibaatadii gaadhay nimankan ciidamada Etoobiya gumaysiga, dhibaatadii gaadhay darteed ba xanuunkiin baa dadkan loo laayay. Marka dambe dadku wax dad xidhiidh lalahaa maahayn, waa dad rayada oo waxaa kamid a imaamkii meesha deegaankaba ugu weynaa deegaankaas Galaas oo dhan, Malaqa Galaashaa laga xukumaa deegaanka Galaashe, imaamkii ugu weynaa baa kamid a iyo odayaashii duqeydii ugu waaweyneyd baa kamid a dadkan. Marka xidhiidh ay lalahaayeen ma jirta haba yaratee, xataa waxay la shaqayn jireen qaarkood dawladda bay ushaqaynayeen ba sida lagu ogaaba lagu tuunsanaaba.
Imaamka magaciisa iyo odayaasha aad sheegaysa ugu waaweynaa meesha ee la laayay, wax ma nooga sheegi kartaa magacyadooda?
Haa walaal, imaamku wuxuu ahaa Sheekh Axmed Nuur Sheekh Cabdi Saacid.
Odayaasha kale ee caanka ka ahna magaaladana?
Odayaasha caamka oo Mustafa Ibraahim oo isaga wiilkiisiina muddadaa toddobaad ka hor ay wiilkiisii curadna ay halkaa lagu dilay, oo weliba dhagax lagu dilay wiilkiisa, xataa laba dhagax baa midna madaxa loo dhigay, midna muxuu ahaa lala kor istaago, dhagax baa lagu dilay, xabad laguma dilay wiilkiisa. Markii dambena waa la gogoyey wiilkiisa, si qaalaad ba loo dilay. Aw Aadan Saxane kamid a, aw Mustafa Ibraahim baa kamid a oo kaa wiilkiisa aan kuu sheegaya, Xasan Maxamed Geedi Xasan Loox oo iyo isagii wiilkiisa ay israaceen baa kamid a, wiilkiisii curad oo isna israaceen, ilma Axmed hooyadood oo islaan ah, ina Maxamed Cabdullaahi Cali baa kamid a, Yuusuf Axmed Shuun baa kamid a oo nin caana ka ah deegaanka, ina Mawlid Axmed Shuun baa kamid a, ina Maxamed Idoor baa kamid a.
Waan gartay. Dadkaas oo dhan ma waxaa loo laayay un in ay jabhadda xiriir laleeyihiin yaa loo laayay oo ay macnaha ama lagu tuhmay ama Itoobiyaanku ciidamada Etoobiya ay ugu marmarsoonayaan, mise waa un waxa saf un laga marayo dadka shacabka?
Walaalow, dadka intii kolkii meesha dagaal ka dhacay jabhaddu ka baxday, kolkii ay ciidamadan Etoobiya yimaadeen looma aabadayin wixii dada lasoo ururiyey, wixii la arkay dadka intiisi ka badan oo sii baqatee, wixii la arkay lasoo ururiyey hal shaksiba lagama teginba.
Waan gartay.
Maxaa tiimba lama odhan, maxaa tiimba lama odhan, maadaama meesha ciidama lagu gumaaday dadka ka dambeeyay baa tiimba la yidhi, halkaas dadka saas lagu laayay.
Gumaad.
Weydiin waxba dadka.
Weerarku marku uu dhacay 16-kii, maadaama aad goobjoog ahayd oo aad joogtay magaalada Malqaqa ee uu dagaalku ka dhacay, xanuun intee la-eg baa ciidamada Etoobiya soo gaaray ama khasaare intee la-eg?
Walaalow, khasaaraha waxa ku kalifayaba in shacabka sidaa loo gumaado waa khasaare ciidankii kolka hore goobta joogay ee goobta ay jabhaddu qabsatay ciidankii joogay dhowr iyo toban qof baa ka baxday ciidankaas oo xaggan Itoobiyada kore usoo baxday. Marka ciidamo marka dambe xagga Jigjiga ay intaas iyo dhowr iyo tobanka ay soo raaceen weeyaan ciidanka meesha ku noqdeen. Marka dambe xanuunka shacabka u geystay 270 iyo waxbaana ciidanka marka meesha kolkii hore lagaga laayay ciidamada Etoobiya.
Marka jabhaddu marka ay qabsatay saldhigyada ku yaalla magaalada Malqaqa, midla kulato, mid u khudbeeyeen ama midla hadleen?
Way hadleen, laakiin anugu marka hadalka kuma sugin jabhadda oo dadki waxaan ka baqanay in nimanka lagu soo gaaro dadka marka xilligaas, maadaama nin iska yar jilicsanaa xagga dadka galbeedkan usoo baxsaday marka anugu.
Waan gartay. Gumaadkan iyo xasuuqan inta la eg, wax hay-ad ah oo idin timid ama wax ka tidhi oo hay-adaha ka shaqeeya waddankaasi Etoobiya ama Ogaadeenaya ma jirtaa?
May walaal, wax hay-ada dhulka kama qayb oo ka hawlgalaaba ma jiraan ba. Hay-adba ma aragnaba, dhulka waa dhul jaako, waa dhulka way xidhan tahay jidka, wax gaari oo socdaba sanadkii maalin baad arkaysaa wax gaari kolonyo ciidan oo socota ma ogiye, meel la arka maaha baabuur kale iyo hay-ad iyo waxaas ma jirto, meesha kama jirto.
Waa tahay, waan gartay. Maadaama aad diiday magacaada inaad sheegto hawlo nabadgeliyo, arrimo nabadgeliyo awgood, maxaad leedahay, maxaad dhihi lahayd caalamka, hay-adaha xuquuqul insaanka, maxaad odhan lahayd?
Hay-adaha xuquuqulsaanku hadday hayada dadka daneeyo xuquuqulsaanka la sheegaya wax ka dhaba uu jiray ha kasoo war helaan oo ha arkaan dadka alaan, xataa meydadkiina way yeelaan 250 kilomitrna hadda wax shacab oo haba yaraatay jooga. Waxaa ka daran intaan kuu sheegin dadka ciddii xoolihii ciidamadu way wada qashay, waa la qalqashay xoolaha ilaa 500 oo neef gaaraya meesha lagu qashay, adhiga lo bale oo ciidamadu ay cunayeen inta meesha fadhiyeen lagu cunayey. Marka dadka qaxootiyada meel loo qaxana ma jirto, iyo dhanka hooste way ka xidhan yihiin, dhanka xuduudaha way ka wada xidhan yihiin, dhanka u bixi lahaayeenba. Marka dadka ha arkaan maan lahay hay'aduhu caalamka iyo caalamku ha arkaan oo indhahooda hawla tagaan dadkaas si ay wax ugu qaban karaan hadday biniaadnimadu ka dhab tahay.
Kaasina wuxuu ahaa weriyaha Cabdinuur Sheekh Maxamed oo waraysanayay muwaadin u dhashay Ogaadeniya oo goobjoog u ahaa xasuuqii ay ciidamada wayaanuhu ka geysteen deegaanka Malqaqa.
Loo adeegsado suntan loo goolaynba afduuba dumarko lagalaayo ubadka madaxa midoobiyo ohay reer karoostay soo eegtay waxaan qabo ururada xuquuqdiyo aadamaha u doodo afka maxaad u Xidhateen ood noogu eegteen? Ummadaha midoobiyo oo hereerkaroostay soo eegtay waxaan qabo. Ururada xuquuqdiyo aadamaha u doodo, afka maxaad u xidhateen ood noogu eegteen?